Dhan cunto cuni weyse.
4 maalmooda boomaataba afka lii marinaya.
May, wuu kugu cusub yahay. Haddaa ku celineed okay noqonaya.
Ah. Laakiin bahalka waxaan la yaabay, adeer, bahalkaa markaa cunto, horta raggu labay u kala baxaan baa layiri markuu bahalkaa cuno. Midna markuu cuno naag buu raadiyaa. Waa sida la ii sheegay. Midna ayadoo qaawan haddii ag marayda xataa "Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan" buu dhahaa oo iska sii tufaa bahalkiisa.
Waa sax.
Aniga habeenkii waxba ma dareeminba. I don't know, carabka uma ajajaxmo subaxii.
Ha, may, saasaana fiican. Rag waxaa jira markay qaadka cunaan, xitaa haddii waayaan qof ay maaragtay axwaasha kala qaadaan, cidaha guryaha ku gargaraacaa jira.
Waa ula raadinaa.
Saas.
Ka waa fiican yahay abti, saas haddaan ku noqon lahaa ii dhacay hora dhabarkaan sii saaran lahaa, meelaha ka garaaci lahaa.
Waa ceeb. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof aadan aqoon, guri aadan aqoon, marqaanka hadduu kuu sheegay inaad gargaraacda, ka war istaaga dib.
Inta markaan ka duulay oo aan Addis Ababa tegey baa kuwa Dhulbaanta ah oo reer Buuhoodle ah baa hal jawaano qaada ii keeneen. Waa cuna, waa cuna, waa cuna, waa cuna, waa cunay. Marka iyaga afka horey goostaan. Inta waxaa arkay raggii ila qayilayey ee qaadkii isiiyey hortooda qaadkiio caadiyo waxaa yaala afka hor laga jaray. Aniga ma fahansanay ilaa ay daba dambaa cunaa. Qashinba horteeda ma yaala, maca caleemahan ku laqaa. Waxaa dhacday marka habeenkaa waa xasuustaa, habeenkaa waxaa isoo wacay 15 qofood. Kan ugu yar $20 baa u diray.
Waa muxubootay.
Micnaha anigii dhanba wuxuu iga dhigaba nin lacag leh, nin taajira, nin happy ah. Hoo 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 saa u dhahay. Subaxii waxaa arkay wixii aan meesha aan rabay inaan ku dikriyay inaan xalay sadaqaystay.
Micnaha lacag badanaa kaa baxaysa marka aad micnaha cunto qaadka.
Kaniiniga xataa habeenka waa bixin lahaa haddii isii la dhihi lahaa.
Ayaa noqonaysaa. Dad saas waa jiraan. Midda kale, qaadka aa ku cuntay Jigjiga, commentiga lagu soo qoraa, meeshaan lagu soo qoraa, hareeri baa laala hareeri.
Intaas buu leeyahay weligii qaad waa geedkii caadiga ii keenay.
Waaba runtaaba. Qaadkaas waxaa la yidhi qofka asagoo fadhiyo oo marqaamayo oo taqsiintiisa u saaran tahay, asagoo naag arag oo aan xitaa hal mar laabta gelin oo aan naag aysan meesha jooginba, oo qaadka iska cunaya oo keligiis ka biibaxaa qofka keligiis asagoo fadhiyo waaba dhamaysta.
Adeer, weligaa ma qayshay?
Aniga may.
Afka ma saarin?
Afkeyga qaad u saar.
Balaayaha cunto qaad. Noloshayda qaadkii igu horreeyey afkayga aan geliyo, Itoobiyaanka markay Xamar soo galeen, sidaad la socoto, Yuusuf Indhacadde wuxuu ka mid ahaa hogaamiye kooxeedkii dalka. Maxkamadaha markay yimaadeenna maxkamadii rooti kula daarsaday, xariif buu ahaa. So wixiisa isaga ammaana loo siiyey, meeshii unbay joogeen, ciidamadiisa unbaa la yidhi cimaamadaha duubsada. Cimaamadahay duubsadeen. Itoobiyaanka markay soo galeen waxaa jirtay marka Laanta Buura markii la dhaafo lambar 60 meel la yidhaahdo baa ciidamadiisa joogeen. Kuwa marka eedaday dhashay oo kuwa isbaarada u taalla kamida fara badan raggaa meesha joogeen baa marka Itoobiyaanka wixii la diiday inaan dagaaladii waxaa ka qayb galno, odayga xagga noo diray. Marka aniga mid ila dhashay, qaadkii ugu horreeyey noloshayda lama 60 aan ku cunay isbaara inuu dhex jooga. Laakiin waagaa iska dhalinyaraan ahaa, waxna ma dareemin, af ima xanuun ayroon waa yara taataabto on kaasa igu horreeyey qaadaan cuno.
Ha, ma waa baalka waa dhib badan yahay, baalka waa dhib badan yahay.
Waa dhib badan yahay wallahi, been maaha, been maaha.
Aniga iyo Idris geemaa ciyaareynaa maanta. Waxaan la ciyaareynaa Cumar Babar iyo Cali Cadaawe.